Kelimaddeenna waxay ku saabsan tahay sadaqada, inuu qofku dareemo qiimaha ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo, waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa a idinku arsaaqnay wax ka mid a, kulligood bixiya maa, intayna idiin imaanin geeridu oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow idib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaado. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, oo xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore u sii socotid, takhsha alfaqr, fakhrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga uu yahay weeye. Xilliga caadiga uu yaho caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisii maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay, in fakri ku yimaado wuu ka baqaya. Haninimadana hortiisaas ayuu ka fiirsanahayaa oo agaartid aagaartid buu is leeyahay, waana caafimaad qabaa. Bukhli baa ku abuuran oo ku jira oo xoolihii bixin ma rabaan. Xilligaa iyada ah oo aad caafimaadka qabtid oo naftaadu ay bakhiilayso, inaad naftaada ka adkaatid oo ka soo goysid ayaa ugu khayr badan oo sadaqada ugu fadli badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man tasadaqa bicadli tamratin, hal timira wax u dhigma qofkii sadaqaysta, min kasbin tayib, kasab xalaala oo tayiba xaggiisna ka sadaqaysta, wallaahu laa yaqbalu ilaa tayiba, Ilaahay ma aqbalo waxaan tayib ahayne, fa ina Allaha yataqabbaluhaa biyamiinih, Ilaahay baa ku guddoomaya addoonkaa la baxay sadaqadaa tayibka ah, yemiintiisa oo midigtiisa baa Ilaahay ku guddoomaya. Fa yurabbiiha lisaaxibiha, markaasaa Ilaahay u bar, uma yurabbiiha lisaaxibiha, kabacdi baa Ilaahay u barbaarinayaa halkii xabbo oo uu sadaqaystay, kamaa yurabbii axadukum faluwa, sida midkiin u barbaariyo oo u koriyo ilmaha yarka ah oo farasku uu dhalay, siduu u diyaariyo, u korinayo, u barbaarinayo neefka geela ilmihiisa oo kale ayaa Ilaahay u barbaarinaya subxaana wa tacaala, xataa takuuna mila aljabal, ilaa intay weynaato buurtoo kale ay noqoto, buurtoo kale ay la ekaato ayaa Ilahay u barbaarinaya. Waa wax yar oo xalaal ah oo tayib ah oo Ilaahay dartii aad u sadaqaysatay ayaa heerkaa Ilaahay kuu gaadhsiinaya. Yaxya bnu Mucaad baa wuxuu dhihi jiray: maa acrifu xabbatan tazinu aljibaal ila min asadaqa. Ma garanaya buu dhihi jiray xabbad mir ah oo intay weynaato oo weynaatay buur la ekaatay oo buuraha u dhiganta ilaa baabka sadaqada in laga helo mooyaane meel kale u garan maayo, meel kale ka garan maayo.
Cabdicasiis ibnu Cumayra wuxuu dhihi jiray: alsalaatu tuballiguka nisfa ariiq. Salaadda aad tukanaysaa waxay ku gaarsiinaysaa waddada kale barkeeda. Waasawmu yuballiguka baaba almelik. Soonkuna wuxuu ku gaarsiinayaa iridda boqorka. Waasadaqatu tudkhiluka calayh. Sadaqaduna iridday gudahay kuu gelinaysa, boqorkay kuu gelinaysa. Soonkii iyo salaaddii waa ku soo dhowaatay, sadaqadiina gudaha ku gashay. Soo ma jeedo? Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi sadaqada qofka waa looga xijaabaa, balaayo ayaa looga xijaabaa. Ibnu Abiljacdina wuxuu yidhi 70 baaban min assuuq, 70 albaab oo xumaan ah ayaa qofka sadaqada looga xijaabaa. 70 irdood oo ku furmi lahaa oo xumaan ah oo musiibooyin ah ayaa Ilaahay sadaqada uga xijaabaya. Bal alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi xataa min aldaalim aw alkaafir, sadaqadu hadday ka timaaddo qofka gaalka ah iyo qofka daalimka ah, faina Allaha yadfacu canhu biha kaiira min ashuruuri waalmasaa'ib. Ilaahay wuxuu oga difaacayaa gaalkaas iyo daalimkaas sadaqada ay la baxeen adduunyada masaa'ib badan iyo dhibaatooyin badan ayaa Ilahay uga difaacaya. Sadaqada sidaas ah inaynu nafteenna ku tarabiyayno oo aynu barno oo bukhliga la dagaalanno oo markaan xoogga leennaho caafimaadka leennahay aan bixinno, waa inaan isbarnaa oo dabeicad aynoo ahaata, waa inaan ku dadaalno. Hadday tahay masaakiin la quudinayo, hadday tahay masaajid la dhisayo, hadday tahay madaarista qur'aanka, hadday tahay qaraabada la kaalmaynayo, duruuqda khayrka oo Ilaahay uu badiyey gacantaadana maanta ay wax ku jiraan ku bixi. Ilaahay baa kuu dhiibay, bixi buu ku yidhi, waa ku siinayaa. Haddaad haysid intaas oo hantiya lagaa haya, ka warran xagga Alle, iska bixi, ajarkeeda qaado, meesha ka bannee, middaan xiran ayaa kuu soo gudbaysa. Waa ballanqaadka Ilaahay kuu qaado, bixi ha lagu siiyo, ballan waa lagu siinayaa, beddelkeeda bixi. Fursaddaas qaaliga aan ka faa'iidaysan, yaanan dayicin, yaanan la sugin maalkan markuu hebel yeesho, wiilkaagu markuu yeesho, ama mid kaloo dhasho uu yeesho, mid kaloo qaraabo aatiin uu yeesho, wax maamul iyo tasarruf aadan ku lahayn. Maalkaaga Ilaahay ku caabud intii aan khayrkaa Ilaahay ku caabudin. Adigu Ilaahay ku caabudo ugu dhowow intaan khayrkaa Ilaahay ku caabudin ugu dhowaan.